Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka nagaga soo hibitiqaya dalka Suuriya ayaa sheegaya inuu Turkigu agahaasi u daabulay col iyo ciidan aad u badan, kuwaasoo uu dul dhoobay seerimooyinka ay beerdhigaalayaan gaarayucunta PKK, kuwaasoo ku hayooda reeraha kala qaaran ee Kurdida. Ciidankan oo ka hinqaday duleedada magaalada Ankara ayaa la bitinaya inay majaa ku libdheen, isla jeerkaasna ay xalayba ku hoydeen teedka dhereeran ee ay wadaagaan dalka Suuriya. Xukuumadda madaxweyne Erdogan ayaa tuxun ku martay inay gacan wax kaga wanaajinayso, islamarkaana ay dagaal ugu garqaban doonto fallaagada laga fadhiyi waaye ee Kurdiyiinta, kuwaasoo beryahanba shuqashuqayn ku waday gudaha dalka Turkiga. Gulufkan uu Turkigu docdaa u lalabay ayaa la biniixinaya inuu yahay mid aad u xoog badan ama uga xeelad roon kuwii hore ee qolyahan loogu dhardhaari jiray, isagoo sidoo kalena sii kordhiyey beegsigii lagu hayay duulkan oo si weyn uga soo horjeeda inay kasii mid ahaadaan dalweynaha Turkiga iyo inta ku meersan. Reeraha Kurdida ayaa ku doodaya inay yihiin garangar dhinac u taagan iyo budo gaar u tuman, sidaa awgeedna ay gar iyo da u tahay in loo maageero dal ay iyagu ka batoriyaan, kaas oo laga soo goynayo waddamadooda wadaagta ee Suuriya, Turkiga, Ciraaq iyo welibana Jamhuuriyadda Islaamiga ee Kacaanka Iiraan. Dowladda Turkiga ayaa hore qolyahan duudka uga saartay qaraxyo waaweyn oo ka gigilaasay ceelasha Ankara iyo Istanbuul, kuwaasoo ay dad badani ku qurbaxeen, tiyo marar badanna buuraleyda ay beerdhigaaleeyaan lagu ekeeyey weeraro cir iyo dhul isugu jira oo aan looga turin. Iyaguna xogaha nagaga soo susumaya dooxooyinka Anaadool ayaa bitinaya inay dhanka daawo ku kala qayteen dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, kuwaas oo isla meel dhigay in xukuumadda Ankara loo dabakadhiibo, islamarkaana lagu wareejiyo dhammaanba wixii ceela laga baadhbaadhayo, dufanka iyo weliba xaydha la fidhqamiiso. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaanay haynin taag iyo tukur ay ku baadho baasiinka ceegaaga xeebaha badweynta Hindiya, maadaama oo ay ka wadi weyday in wixii ay haysaba u gacan geliso reeraha Ankara, kuwaasoo hadda kadib boodh ka kicin doona meelaha ay wax ku jiraan. Xogaha ayaa tooctoocinaya in Soomaaliya lagu soo yuubay taanooyin faraguudkooda oo loogu talagalay in lagu bannaysto sareedadan ay la soo bixi kari weyday. Dalka Turkiga ayaa la soo warinaya inuu magaalada Muqdisho ciyoon u soo diri doono mindhawaaro ka howlgeli doona sidii geesta looga baanjin lahaa waxoogay xaydha iyo inbaasiina oo kowl looga dhigo reeraha uu dherigu saabka kaga jira ee Soomaaliya. Dadyowga uu horboodo Rajab Tayyib Erdogan ayaa hore u mahoobiyey ama u mooraduugay marsada magaalada Muqdisho iyo weliba gegida ay xoomaadayaashu kala dhabtaan ee ceelka Xamar, iyagoo iska laba hidiida wixii taanooyin ah ee labada meelood ka soo baxa. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqatay inay gebi ahaanba xaraash iyo xoolo jaban ka dhigtay wixii ay Soomaaliya haysatay ee shiidaal lahaa, ee bad lahaa, ee biyo dhanaan lahaa, ee gawaana lahaa, ee sowsooyo lahaa, ee salaxya lahaa, ee jaad walba lahaa, kuwaas oo ay dhammaantood u meerisay dalka Turkiga, kaas oo dagnaan ka helay arrimo ilays lagu baadigoobayo. Weli wararka Soomaaliya ayaynu dhex qaadaynaaye, iyana xogaha nagaga soo diniinaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay caawa ishorkada loobsadeen golaha wasiirada Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ka wada jalbeebtay wixii laga yeeli lahaa dhariicidii iyo jiciirtii dowladda ka raacday dabkii iyo baaruuddii tirabeelka ahayd ee u gacan gashay qolyaha quulaha gurta ee oosha Mareexaansade, kuwaasoo midhamidhaystay baabuurtii hubka la huduureynaysay. Golahan oo ku wada yooyootamay derkada dalka looga arrimiyo ayaa tale ku soo gooyey in loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa loona waabin lahaa in hub dambe u gacan galo reeraha xagga, gaar ahaana qolyaha reer Caabud Waaq oo ciyoon ka ilka xaydhaysay dabkii u socday oosha Habargidir, kaas oo aan ilaa hadda laga soo tigsiin waayey inay dib u soo celiyaan. Sidoo kale duulkan ayaa isku raacay in duuf iyo bakti laga soo qaado hubkii laga kala gadan jiray sayladaha Soomaaliya, tiyo hadda kadib la daba jabacsan doono cid kasta oo lagu helo inay la humbaalaynayso wax kasta oo baaruudura. Qolyaha carre edeg ayaa la biniixinaya inay canaan dhagaha goosteen, islamarkaana ay hanjabaad ula labalxaasadeen Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku hiifay ama ku haaraamay inuu noqday miduu daadku hoos marayo, maadaama oo uu hunda ogaan waayey dabkii ay laba gacmoodiyeen oosha Mareexaansade, kaas oo warkiisii dhulka si weyn u xulay ama ugu faafay. Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa inay tala ku ciirsan tahay, isagoo ilaa hadda garan laha wixii uu ka yeeli lahaa hawshan ay qolyaha ilka yarto ku soo kordhiyeen, isagoo noqday hallaba midigleeye dhangadeeye dhanama mid qabo. Isaguna horjoogaha maamulka cantatabka ah ee bariga gobolka Sool, ninka magaciisa la yidhi Ebelka Firdhiya, oo u xog warramayay xogayaasha golaha fulinta ee maamulkaasi, ayaa isla soo shacfeeriyey inuu fooda geliyo ceelka Rooma oo uu maris u xulubay Jamhuuriyadda Jabuuti, ugu dambayna uu booqasho dhabargaabisa ku tegay magaalada Muqdisho.
Wuxuu sheegay inuu meelaha uu gaadhay uu ka soo dhaadhiciyey maamulka Khaatumo oo uu dadka ah u soo wada sheegay xilli uu Muqdisho ugu tegey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka soo jeeda Somaliland iyo Jabuuti oo uu ku qaabilay wasiir isna ku haayooda oo shacawsata Somaliland, taasoo iyana ku noqotay waxaan u fadhiin. Wuxuu tilmaamay inuu imtixaankii koonfurta Soomaaliya ka soo dejiyey ceelka Laascaanood oo ay ardadii u fadhiisteen, haddii laga tegi waayana uu magaalada ku soo dhoweeyey hoobalada beelaha Dhulbaante ee Deeqa Afro. Wuxuu tibaaxay inay ogaadaan xogeyayaasha maamulka Khaatumo inuu sidaa ku soo dhameeyey waxqabadkii sannadlaha ah ee maamulka bariga gobolka Sool, islamarkaana loo diyaargaroobo sidii loogu kaba ilan lahaa waxqabadka gugan sooboolka leh ee maamulkaasi. Iyana isuqoorlaab deg dega oo ay isugu yimaadeen xubnaha ugu sarreeya urur siyaasadeedka Hilaac ayaa lagu doortay hoggaan la xus oo bedeli doona guddoomiyihii ururkaasi Axmed Ismaaciil Samatar oo dhowaan shaaciyey inaanu sidan wax u socdaan ku geli doonin doorashada cabudha madaxtooyada iyo taruurada siyaasadda. Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Hilaac oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay inay 13 xubnood gacanta u taageen in xilka guddoomiyaha laga qaado ina Ismaaciil Samatar, kaasoo iska sii ahaan doona xubin ka mid a ururkaasi.
In Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu waayo xilkii guddoomiyenimada. Waxaynu haynaa iminka 14 ayaa lagu fadhiyaa. Marka waxa yidhi haa waa 13 qof.
Sidoo kale waxa uu sheegay inay guddida fulinta urur siyaasadeedka Hilaac guddoomiye u doorteen Abuubakar Xaamud Jibriil oo ay u gacan taageen 13 qof.
Abubakar Xaamud Jibriil inuu inoo noqdo guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Hilaac. Gacantaag.
Waxay tibaaxeen in hawshaa sidaa lagaga faraxashay oo aan dib oo dambe loo maqli doonin ina Ismaaciil Samatar oo sheeganaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac. Docda kale, xildhibaan Maxamed Habiib oo weli sii wata hadal tiradii looga bartay ayaa isla soo galluubay in lala daba qoobinayo eedo kale ologa oo ay isku keentay xeer ilaalinta guud ee Somaliland. Wuxuu bitiyey in loo haysto jabkii Gooja Cadde iyo sidii uga hadli jiray ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo uu la daba socday aflagaadooyin aan loo miidaandayin. Mar la weydiiyey cidda dalka ka geysatay wixii ka dhacay ayuu madaxweynaha Somaliland ku seebiyey tuug xadhkagoysa oo Ilaahay looga beebeysay, islamarkaana raadinaya sidii uu ku heli lahaa shilin iyo kubiyo taano aan yarayn oo uu ka hanfuqo.
Iweydiiya.
Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaad sheegtay in arrinkaaga ay ka dambeeyaan siyaasiyiin saaqidiina. Waayo siyaasiyiinta aad sheegaysa?
Ka dalka xukumaha ugu horreeya ee xoolaha ummadda dhacay.
Wuxuu soo jeediyey inaanay jirin haba yaraatee wax fal ah oo uu galay, hase ahaatee ay daba socdaan qolyo soo falkiyey been iyo brobagando lasoo dhodhoobay. Wuxuu tilmaamay inay 3 cisho ka hor u yimaadeen saraakiil ka socday xisbiga Kulmiye, kuwaas oo igu lahaa cadowga gudaha iyo nacabka Somaliland oo Waddani ah ka soo bax oo ku soo biir xisbiga Kulmiye. Wuxuu sheegay haddiiba ay jirto eedaha loo haysto maxay ka doonayeen ee ka rabeen, islamarkaana ku weydiisanayeen inuu isaga soo xaymarto isbahaysiga ugu awoodda buuran mucaaradka Somaliland ee Waddani iyo weliba urur siyaasadeedka Kaah. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay Dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.